Barqanimadii maanta ahayd markii madaafiic lagu soo garaacay xaafado ka mid ah degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, kuwa oo ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha intuu la egyahay. Madaafiicda kadib, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay in howlgallo ay ka sameeyaan degmada Wadajir qeybo ka mid ah, iyagoona halkaasi ku toogtay laba ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, sida ay noo sheegeen. Waxaana sidoo kale raggii weerarka qaaday gaari ay la socdeen halkaasi ay ku qarxiyeen. Warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa loo soo bandhigay bambooyin iyo aakooyin ay wateen raggii weerarkaasi soo qaaday. Goobta uu falku uu ka dhacay waxaa gaaray wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay. Waxa uu sheegay in ay ku raad joogeen raggan islamarkaana ay u qaabilsanaayeen degmada Wadajir madaafiicda. Wuxuuna sheegay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata in mid ka mid ah raggaasi uu ka dambeeyey, Allah u naxariistay, dilkii xogayaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay wax ka baxsan amniga, balse saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ka dhawaajiyaan.
Allah mahad leh. Maanta sidaa u jeedaa ciidamada qaranka ammaanka howlgalayay fuliyeen, Allana mahadiisa howlgalahaas inay ku guulaysteen. Waxaan mahad ballaaran soo jeedinaya marka hore ciidamada ammaanka qaranka ay ku guulaysteen maanta guushay gaareen. Marka labaad waxaan ammaanayaa aanu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen ama information noo soo gudbiyeen nimankan argagixisada ah ee noo soo gudbiyeen informationkooda, oo ugu mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale arkeen labadan nin waan xaafadahan Wadajir hoobiyaha ragga u qaabilsanaay ka tuuri jiray meeshaan, waa alla mahadiisintiis, waa lagu daba joogay. Maanta wix hooshii soo dhammaatay. Marka waxaan kaloo idin sheegaya ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inoo xaqiijiyo, ciidamada ma jiifan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Maantana kuma ekaan doonto, waana wadi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa sidoo kale inayna garab istaagaan. Waxaan u shaqaynayna waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa labada nin meeshaa ku aragtay, mid ka mid ah wuxuu dilay, Allah u naxariistay, xogeeyihii degmada Wadajir Cabdiraxmaan iyo ilaadiisa laba ah uu dilay. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, aan Allah ka baryaynaa subxaana watacaala howlgada inuu Ilaah noo fududeeyo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadka ku nool special caasimadda Muqdisho, inay la shaqeeyaan ciidamadooda ammaanka eena ku kalsoonaadaan. Aan baryayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Inay ka shaqeynayaan xasilinta amniga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.